Dowladda federaalka ah tillaabadii ay qaaday ee muddo badan aan sugayne ee aan war kala een madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ee ah Axmed inuu dambiile yahay ee ay caddeeyeen ayaan rabaa inaan si wanaagsan usoo dhaweeyo ayaan horta marka hore doonayaa. Marka labaad, waxaan la yaabanahay oo aan cambaaraynayaa Axmed Madoobe. Ma aha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad oo asaga iskiisa isku dooranaya. Waxaan leeyahay nimanka meesha ugu oodan baarlamaanka iyo xukuumadda uu asaga xukumo, war sow Axmed ma baratid? Axmed sow ma baratiin? War markaad leedihiin maantana muxuu ahaa dowladdii ayaan Axmed ayaan siinay, shalana waan siinay. War Axmed sow kii dhahaya ma aha saddex keen mid baan kala baxayaaye? War maxaad sugaysaan? Ma aqligaad la'dihiin? Ma dad kalu Axmed ku yahay cadow mase idinku yahay? Aniga waxaan leeyahay Soomaalida degta Jubbooyinka iyo kuwa kale ee gobollada dego intaba Axmed mid uu dhaafaya ma leh. Axmed sida jilbiskii la sheegayay, afka hadduu kula seego dabaduu kula helaya liigii camal waayo. Axmed waxaan qabaa Axmed waktigiisa wax badan baan waxaan idhi waqtigiisa waa dhammaaday, laakiin maanta inaanay maalin oga dambeynin ayaan aaminsanahay. Aniga waxaan ku hadlayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Jubbooyinka siyo Jubbada Hoose ayaan ka hadlayaa, ayaan afkooda ku hadlayaa. Axmed waxaan leenahay haddee wanaag weyn awalba nooma dhexaynin, wax badan baa laga hadlay, anna waan daba joogaa. Axmed maalintii ugu dambeysay inay noqon tahaan aaminsanahay. Waxaan la yaabanahay aan aada ula tacajabsanahay oo habeen dhowto aan la yaabay dowladda federaalka ah, baarlamaanka markay Axmed ku sheegeen dembiile ee ay dhaheen Axmed waa dembiile. Inta ka horaa waxaa dhacday Caydiid nin ay dhahaan Jenaraal Caydiid iyo Haw nin ay dhahaan oo Amerikaana ayaa Xamar isku helay. Haw markii uu yidhaahdo waa dembiile hala soo qabto, Caydiidna wuxuu leeyahay Haw waa dembiile hala soo qabta. Axmed marka uu leeyahay madaxweynihii federaalka asna hala soo qabto ayaan la tacajababa. Waaba nin meesha aan ka filayna aanba joogin ee wax badan dubta ku haya waaye. Marka waxaan ku leeyahay Axmed gobernatoro gobol inuu yahay ismaba ogoba, laakiin waxaan aaminsanahay in laga dhigay. Waxaa leeyahay daanyeer dhici waaye geed buu haystaa. Axmed meesha waa la gaarsiiyey, asna waa isla tagay, meel uusa dheheen buu gaaray. Waxaan is leeyahay maanta ayaa Ilaahay xaqa kusoo duway dowladda. Waan dhaliilayna awal, war Axmed maxaa loogu hayaan leen? Hadday aragtay maanta Axmed ee dambiilanimadiisa ay qirtay dowlo federaal, aad baan idinku mahad celinaynaa. Laakiin annagoo shacabkii ah oo dhaqanka ah hortiina waan aragnay Axmed inuu bahal meesha fadhiya yahay, inuu dowladda ku yahay, inuu Soomaali ku yahay, inuu dadkii deegaan ku yahay ayaan hor u aragnaba. Idinkana haddii aad nagu soo raacdeen oo aragteen, khayr Allah idin siiyo. Intaasaan warka kusoo koobaya.